Waa laynoo soo diray ninkaa.
Nabadda, because annagaa keena magaalada, waxaan ka dhignay Soomaali, maaragtay, waa walaalaynay, maasha Allah.
Maya, anigu waa idin taageersanahay. Maxay tooley, bal soo arka, ma fahantay? Soo arka. Anigu dee markii hore waa idin jeclayn, garaadada waxaan ku uri suqaarka, wax walba waa isku kindari jirnay, laakiin anigu waxaan qabaa maanta.
Haddaad saa tihiin, markii aan lahaydeen, anigu mar walba garba idinka, markii aan lahaydeen alaa garaadadiyo guusha Muuse, Muuse garaadadiyo guusha, alla guushiya Garawe mid aqoon leh.
Dee Anigu arrintaa waa ka soo horjeeda arrintaa.
Horta u kaadi, horta u kaadi, horta u Wadaad, horta u kaadi. Wadaad ma lihidiin oo aqooniyahanka waa idinka dhammaaday, wax idiin sheegi lahaa, oo caalim ma lihidiin, oo shiikh ma lihidiin, oo shariif ma lihidiin, oo mid normal oo yiraahdo war waxani maxaa khaldan ka soo baxa. Fiir maalinta maxaa mudaharaad yar xataa hadaa dhigi leeda, war dadkan dadka ka soo saar, nimankan waalane, askarta waalane, ninkan Muuse dadka mida dhihin. Waxaa tirahdaa alla garoobiyo guusha. Waa niikinaysaan marka dadka hoobiyaha lala dhacay, BMka VD dhulaa lala dhacay, waa qoslaysa, dhoosha qosla, burceergeysa dhaar bayna ka bixisa, naagiinu mindiyo watin, raggiinu mindiyo. Aye, ma ogeyn maanta ina salka dhulka laydinkugu dhufanayo, maalin maalin ina salka dhulka laydinkugu dhufanayo mida ogeyn. Waxaa islahaydan waa reer yaro, anaga waxaa idinka dhacsanaa oo Dhulbaanto maadego waxu soo hila kara maamaale, dee waxa ma qaban karaano, dee waa meeshii way la qabsadeeno, waan kala jajabinayo, waan kala faquuqnayo, way kala maqan yihiino, midba midkaa dilayo, marka maxaynayo. Miyaadan ogeyn nimankan inay rag
Naabal Fawsiyo Fardajaan iyo balsi ninkan.
Waxaan rabay inaan dhaho Cabdisalaam si ninkaas ay doorka la doodoo yaqaani.
Aha, la dooda la dooda.
Cabdisalaam oo ku soco, anna waa tukanayaa, waxa iga habsaamay.
Anigu dhow salaada isoo dhow, laakiin aad wali salaamaya, wuxuu i dhaafsanaa.
Inoo soo duceey, inataa tukanaysaa, garaad, inoo soo ducee.
Wareedhe, ninkani waa ninkan iska sheego.
Maamulkii mindiyaha, maamulkii mindiyaha weeye, ku soco.
War maya, hadda si maamul baa tihiin. Ninkaas waxan buu hadlay, wuxuu yidhi baasha waa la dhaliili karaa, waa la kaftami karaa, soo dhaweeye, qofka soo dhaweeye, idinkuna horaha loo socdo, taasaan qabaa.
Anigu berigii wallahi been sheegi maaye, dadkii ka soo horjeeday horta Foose arrinkaa waan ku noqonanaaye in adeer waa tii shacabku waa tii arrintaa lagu kala qaybsamay. Muuse arrintaa 80% shacabka reer Somaliland wuu kaga soo horjeeday. Siyaasaddii Laascaanood ku maamulay ninka ragga gartiisa si baa la yidhaa, magarata gaalka dil gartiisa saas ayaa baan filaya. Layskuma raacsanayn. Anu waxaan ahaa dadkii ka soo horjeeday, dadkii aaminsanaa inaan waxaan kuri nina dhulkiisa xoog lagu haysan karin, inaan waxaan ku uri arrimahan waxaan maanta dhacay in laga baaqsan karay dadkii qabay baan ahaa, ma fahantay? Reality marka ka hadlo. Already dee arrintii shaydaan baa ka adeegay, wax waa dhaceen, rag waa istilaa, waana heshiiyaa. Laakiin dee waa la lahaa Foosiyey ka daayo meel kastoo tilka lahaa, arrintaa ka daa, Muuse ciidanka soo saar, sidan ka daa, waa wada iyadoo duubanta meel kasta ku jirtaa, ama shiikh ha noqoto ama shariif ha noqote. Iminkana arrimihii si fiican bay u socdaan. 80% arrimihii nabaddaa la wadaa. Waxaan ku ilaahay kuma daraadee, meeshii Gaashaamo shir baa ka socda, xagga Ceerigaaba waxaan ku afkiibaa juglaysa siiyey. Waxaan ku halkan iyo arrimuhu iminka 80% dhinaca wanaagsanaa bay wax u socdaan. Taas taa weeye. Ta deegaanka, dee marka horena Somaliland idinkaa geeyey, iminkana idinkaa diiday oo dhahay dee magaranaysaa maamul gaara nahay, horu socdaanu idin leenahay. Anu waxaanu qabnaa inaydaan nagu soo noqon, inaa magaranaysaa halkiinaa joogtaan, sababtoo ah ma isla jaan qaadi karno oo dee magaranaysaa maanta idinku halka joogtaan iyo dee qaranku halku hiigsanayo.
Wiilkii ku dhahay soo qabo, gaari baa wataa, waaba wiil.
Farqi baa udhexeeya markaa.
Waa wiil qurux badane, ma baalka usoo qabsan waaye oo in yar boysa mana soo qaban karo.
Waa wiil qurux badana marka.
Maanta hoosta joogaan ka hadlay.
Dee igu dara meesha hadday inan garaadada joogta, igu daraba.
Warari kulmaa na askaan.
Maxaa tiri?
Argaraca weeye radio.
Awal baabuurta waxaa inka soo dejisay naag, marka hadda jaanis ma jiro.
Wiil waxaa waa soo eegay, waa wiil Dhulbaantee, waxaa u saaran Khaatumo iyo calamadii magaaladii, maasha Allah.
Wiilku meeyey, Fosiyo?
Hoosta fadhiya wiilka ku dhahay soo qabo, baabuur baa dhoodi ku wadaa, dhoodi.
Haa.
Wadadu ku jiraa, laakiin xilka haddaa ii dhiibto maybe waa soo jeega, laakiin dadka Afrika haddee 200 iyo xoogaa buu haystaa, lama soo qaban karo.
Waxaan sameynaynaa marka falowda u wada taabta, anigu waa u taabanayaa.
Laakiin haddaa ani xilli saarto.
Inaad irmay wuu soo qabsan karaa qofku, xataa akoonku hadduu imika samaystay wuu soo qabsan karaa, laakiin qol baanu furan karin, live waanu kamarad aanu furmi karin.
Haa, wuu soo mar horaan ba u sheegay, wuu soo qabsan karaa.
Ma yaqaanaa umalana meeshuu soo galo.
Maya, exe waan u diray hadda, except inuu yidhaha bas u dhiman.
Aa, hoosta uga dir, haa.
Meesha labada madax ku dhufadhe, isaga wuxuu soo gelayaa gasta.
Aa, wiil qurux badan de waa la dhahayaa. Intaasaan maqlo ka hor weysadii waan kasoo orday.
Allah.
Maasha Allah.
Arrintaasi arrin fiican weeye.
Gabdhaha guriga joogaa lagu darayaa maxaa?
Khaatuma Ferste waxaan rajeynaya insha Allah marka imika arrimahan iska dhammaadaan caasimadii Hargeysa inaynu ka wada degno, in lagu qaado heestii Soolay hedha Soolay, ma fahantay?
Yaa igama soo dejiyo anoo meyd iyo anoo nool toon.
Walaal Wallaahi guriga labada guriga ku xigaaba waxaa le laba nin oo Dhulbahantaa, ma fahantay? Xataa maalin may ka bixin dalka, ma fahantay?
Maxaa u dili weydeen?
Maxaan u dilaynaa? Waa doob, ma taqaanaa? Waa nin reer buu hodlo doob la idhaayo, reer Togdheera.
Soo dinkii ilmaha yarar biraynayseen.
May, waxaas inaadan ma jiraan, waxaas xaggiina ayay falaal fool xumay ka dhaceen xaggayga wallaahi.
Wallaahi bilaa inaan xaggayga falal si nagu
Gabdhaha qabtaan baad laysaane.
Naa meel walbay joogaan.
War waxaa samayseen waxaa samayseen.
Fardajaano ku soco, Fardajaan baa loo hayaa.
Waxaan waa naaga naaga dhalay weeye niyow, gabdhaha ay qabaan bay niyow laayaan, raggana iskama celin yaqaanaan, way cararaan iyagoo gacmaha kabahoodii gacmaha ku watay cararaan.
Ama ninka dii la kaftamo, laakiin dacayada naga daaya.
Ee cayda naga daa, caydu horta
Ceeb.
Dood caadi
Isagaa wuxuu yidhi dhinaciinay falal foolxun ka
Ninku
Cayadu waa Cali Cali.
dhaceen.
Caayin ninkan ma caayin, ma caayin wallaahi, runta u sheegay.
Waa necbaane.
Ka goosan.
Dood caadi inoo qabto.
Waay waay waay, xaasha xaasha ilaa xaasha.
Annaga xaal ku siinay.
Warkaale waxaan ku weydiiyey, dadku meel horta deris leeyihin Soomaalidu, dad iyo deris iyo meel iyo masaajid iyo shopping iyo soo marta dadka anagoo wax walba life to life isdhahayna ma caytane, life to life anagoo fadhinaanu qadiyadii wax walba kaada galabtaasaanu qadiyad maqaayadan fadhinay, wiilal iyo gabdhaha qadiyadda nooc walba Soomaali fadhiday, dir iyo daar iyo door iyo nooc walba waa la hadlaa. Caydu waa ceeb ee isbarinaniyo.
Amay waaba caliyaba, waaba akhlaaq ma.
Waxba hadda wiilkumuu dhihin, wuxuu isagaan kanaan wuxuu yidhi doorbaa wuxuu yidhi idinkaa falal foolxun samayseen, markaasuu wuxuu yidhi war idinkaa gabdhahaad qabteen biraysay, dagaalkana ka carara. Waa sax dee, soo maaha? Iyagaa bireeye waa islaantii meeday meydkooda usoo qaadaysay dileen Foosiyo.
25kii waxaan cunayay meher inaan Cumar iyo inan maxay tooley Naaliye Axmeda, ma fahantay?
Allaba'an.
Dagaal ka socday baan meherka haddana xaggan ka cunayna. Markaa inaad dadkan waa ehel, meella lagu kala tegi maayo, rag waa isdilaya, berrina waa heshiinayaa.
Sheekada meel dheer iidoorka marka sheekada meel dheer geey waxay dhahaan waxbaa isguursaday, waxbaa kana.
Ee bahalkaasi ay dhulka ku qaateen soo maaha?
Anaa u sheegaya Walaalow, ma dad hore isku watay wax 5 sano hore sheekooyin u socotayo dee aan daraa ku jirin, mise wixii 2023 ka dambeeya dib la iskuma magacaaga markii qof markaa ogaatidba gabar walba dib bay u noqonaysaa iyo weliba annaga ah.
Annaga hadda midbaa wuxuu soo arkooday gabadh
Sheeka marka hore u socotay dee.
Wuu u socotay oo way isla soo taariibeenbo, gabadh iyaga ah buu rabayoo markuu soo sheeguu yidhi ha la ii doono, waxaa la yidhi yaa kuu doonaya? Halkii buu cararay oo dee wuxuu sameeye garan waayo, ma ojiba isqodbasiraysteen, ma aqaan, kolba naga teg.
Ayaan dhawey, ma garanaysaa, dagaal ka dhacayay Qorlugud areada, ma garanaysaa? Next day ku xigtay dagaal markuu saa u dhacay, maalintii ku xigtay baan aroos ku xigtay gabadh reer Hagara iyo wiil Habar Jeclaa, markaasaa la isugu yimi, ma garatay? Wallahi.
Maxaa ugu habaari weydeen ilmaha dhalina?
Wallahi maya, wax la isugu yimi iyo dadkii oo dhan baa isugu yimi iyo xaggana iyagii anaga xaggii waa la isugu yimi, waa la kaftamaya. Haddana shalay oo kalena waxaa dhacay dagaal lagu riiqday, ma garatay?
Oo xaggee meeshaas tahay?
Waa Minneapolis.
Miyaa bilis baad ka hadlaysaa?
Ah.
Ah, Maraykan waaba yaaba wadankee boodo.
Ah, markaasaa la isugu yimi.
Wallaahi.
Eeg, marka midaan kuu sheegayaa, guurkan iyo how mar walba waa tuqa calaf, anagu ma dhigi karno, waxna ma ilaalin karno. Laba qof oo say wallaahi ahaayeeno. Wiilka waxa dhashay gabar baa dar mayaan dhaweyd waxa dhacay wiil iyadoo saas oo kale ah, habar wuxuu ahaa Yusuf miya iyo gabar iyadana Lubaanta. Wiilka waa la dhalay arooskii markaa
Waa la dhalay day, wax la dhalay uunbaa gabdhaheenii hoosta ka soo gala.
De Maya, midaan kuu sheegayada, guurkan iyo mar walba qofka lama ilaalin karo. Say wallaahi bay ahaayeen, way is arkoodeen.
Gaadeer gacdi.
Ama ciyaalka rasey walaahiga inay ajanabiga raacaan ayaa uga xun kowdhi, taa dhib male oo waa qool qool baa loo raadiyey. Anuu nin kaloo jira marka qof aan aqoonan qof cusub bay raacaysa, dhib male, taa waa qool. Laakiin dadka qofka kale sawir waxba, laakiin wadanka
Wasi aniga see u aragtaa idhe, sidee u aragtaa idhe guurka maanta, ama see wallaahi ha noqoto ama dad caadiya ha noqoto?
Wallaahi walaalay ma wacan oo dadki waxa weeye way isku dhinteen waana kala dhinteene. Halkaana iyagaa geersiiyey reer Sheekh Isxaaq, iyagaa halkaa gaarsiiyey.
Exactly, ha.
Weligeenba waa isdili jirnay saan oo kale, weligeen lagama fikirin, lama kala ogaan jirin, lama danayn jirin. Xataa gagaalka Kalshaale xitaa dad badan ku dhintay, kaa xitaa saan oo kale ma ahayn, cudqada ma jirin. Laakiin maalintii dhoweed walaal waali bay ahayd, 9 month bay walaal ahayd oo ay diideen inay hoydaan ilaa nafsiga ilaahay u kala shaqa laga qabtay.
Haddana iyagii mindiya isku dhamaynayaan isdeldelayaan.
Oo ciidii iyo Ramadaankii iyo wax walba.
Ra'iisul wasaarihii ma gaadhu soo raacayaa? Ilan hawadii Somaliland ma soo geli karee, dhulka kama celi kare, laakiin hawada ma soo geli karee, siduu ku imanayaa?
Badda Badduu soo raacaya badda.
Atatatatata, runtu xanuun badanaa.
Ya.
Oo ma askartiisa dish.
May dee askartu waa askar.
Diyaaradaha soo deganaya ilaa shalay saaka wuuba jooga, wuuba yimi.
Garolow, garolow.
Ah.
Waxaa la socda Saalax, waxaa la socda Maareeye, waxaa la socda Cabdixaashi, magarata, waxaa la socda Fiqi. Marka waa wafdi aada u weyn.
Wallaahi Cabdisalaanow, annaga horta annaga hadda kahor waa ogeydin dee in Xamar hawada laysku qabsaday. Annagu hawadii waa khalkhalinaynaa dee.
Daqiiq baa tahay rag weysaan.
May dee sidii maalintii hore oo kale, maalintii hore oo dhan miyaan diyaaradu isku dhici gaadhin oo aan waxaan ku aan adduunku suu keeniman.
Mid baa wuxuu soo qorayaa Isaaq iyo Dhulbaante waa dad walaalaha oo wiil iyo abtigiis ku wada dhalay. Cadowga MJ waa Marjeeteen isku diraya.
Qalday. Waryaa waa iga daran tahay. MJ anaga cadow nooma aha. Waryaa MJ anaga cadow nooma aha.
Ma jeerteen, war ma jeerteen.
Waryaa MJ anaga cadow nooma aha.
Kuwa idiin niikinaya, kuwa idiin niikinaya moodaya, horta ukaadiya yar isuga.
May.
Kuwa idiin niikinaya ee Marjeeteen ee moodaya inaa baraha bulshada ay ku leeyihiin saameyn, kuwa intaa ku dheh, in adeer intaa ku dheh, u sheeg intaa hadda noo sheegtay. Eli King baa la wiilkan walaala, kuwa idiin niikay maaragtay ee baq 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 barida ka siiya, kuwaa ku dheh ee ismooda inay saameyn ku leeyihiin baraha bulshada isisa ku lahayn oy magaciiyo milgihiiba iska dileen. Intaa ku dheh, magaciiyo milgihii iska dileen, intaa ku dheh.
Marka arrinta ra'iisul wasaaraha soo noqonanaaye, ra'iisul wasaarihii maanta laba deegaan buu aykaad balin adeer aan
Albarsug bal in yar ii gal. Khaatuwa fiirsiyey caawa waxaa la yidhi haddaad aragtaan qof Laascanood dhex marayo indhaqaab iyo xijaab iyo dhar xidhan oo mijo dhuudhuuban, odayga Cira soo dhuntay baa la yidhi, iska qabta. Marka arrintaa maxaad xora ka haysaa?
Waxaan ka qabaa, may maqlaysaa Fardajaanow? Waxaan ka qabaa in adeer arrintaas waa intaa, waa arrintan suugiya sikaawo horta ula fadhiyo furimaha hore. Laascaanoodna amnigeeda waxaa jooga ninkii ciidamada Soomaaliya, xoogga Soomaaliya, ciidamadeeda ninkii ugu sarreeyay baa jooga. Maanta de intuu qorigii iska dhigay buu Laascaanood dhex ragoonayayo ilaa buurta Sayidka ilaa iyo Kaabada Dheer saa marba meel isugu soo sawiray, ma garat? Marka
Alla maya, askartii kumaandooska fitcaska waxay buuray jeclaan moogta, waa aad bay magaalada u qurux badan tahay. I like it. You know, mataqaana magaalada la yiraahdo ma tagtay weligaa Switzerland? Yaa tegay? Waa beautiful. Daaqadaada markaa saa u furto maaragta buurtii halkaa indhaha alla, wallahi bilahi waa aad bay u qurux badan tahay. I like it. Yeah, waa wallahi waa Waa magaalada Switzerland wey iyo Laascaanood, wallahi isku mid baa loo dhisay.
Nafsi sax.
War xataa hudheeladan kuuri inaanan sharci la'aan lagu degayn. Xataa hotel Xamti iyo wiilasha markay caawa degayeen, wiilal Muqdisho ka yimi bay soo wacayaan isnaqaano, waxay dhaheen xataa sharci la'aan laguma degayo, qofku waa inuu ID-giisa ku degayaa hudheelada. Marka guuliyo gobonimo reer Khaatumo meel kastaad joogtaan.
Ra'iisul wasaarihii mooshin baa ka yaala.
Ra'iisul wasaare wuuba joogaaba haddaadan ogeyn, anaa hadda kuu sheegaya.
Walaal ii Walaal, ma dhulku anigu ma sheegin dhulka inuu kusoo galo, laakiin ra'iisul wasaare horta laba mid baa jirta oo horta kow diyaarad kuma soo geli karo oo diyaarad dee xuduudda Somaliland ma soo geli karto.
Waa la waalan yahay.
Laakiin walaal ii kaadi de, Laakiin intuu bancadee intuu ku dego inuu gawaadhi soo kaxaysto taasna.
Kaale, waxbaan ku weydiiyey Gololow.
Nader.
Waxa hadda ku hadlaysay wax yaraan ku weydiinaa, ma aqoon bay kaa tahay? Aqoon adig ma kaa wallaahi baa kaa billahi kaa tollahi inaad aaminsan tahay inaad saas samayn kartaan. Hadda saddexda iigu dhaaro caawa waa idinka quusanaya reer
Walaal, horta hay dhaarine walaal, iga daadee, horta hay dhaarine ninkan.
Dee waxa uu iska kaftamaya, idinku ciyaaray.
May, horta ninkan.
Maya, inoo wada sheekada taa.
Saasaa loo sheegay.
Maya, waa
Isagu khalad male, saasaa loo sheegay, ma garanaysaa?
Aaga dhegeyso, may khala, horta dhegeysta ninka aan Foosiya, ii kaadi walaal, waan hadlayaa, hadda doontaa dhow ka jawaabo ninka aan
War wuu ciyaaraya wiilku, ma doqon ba? Dee maya, waad nala kaftamaysaa, waa caadi, waan ogaa inaad ogtahay inuu imaan karo.
Ninka aan maanta deegaankii laga soo doortayo magaaladiisii tegi karayn ee Kismaayo aan tegi karayn ee maanta dee aan Puntland iman karayn, Laascaanood inuu kusoo raad magaalada Laascaanood inuu yimaado, horta wax macnay sheegaysaa ma jirto.
Hadda waa anagoo laba nin oo marjeeteen oo idin baqbaqlayaad aragteen Hadda siyaasadii dadka la isku dhufanayaad barateen.
Walaal, ii kaadi, ma jirtan. Wallaahi Dee walaal, ii kaadi.
War labadaa nin ee marjeeteene TikTok dhex jooga idin waalin.
Dee maamulku jilicsana masanba maamulku tihin maxay tahay maamulkan?
Dadkani waa Maya, aamintaan ku dhamay, dadkani waa walaalo, waa dun baan kugu yiri, dun baan kugu yiri.
Dee
Laba ninoo baqbaqlayaala yo idin waalin oo aan nin soo dirsaday jirin oo baraha bulshada maarata qamriga ku caba, guryahana ku xidhan ku soco.
Ha, horta anigu Soomaali
Hadhiinu ee reerkii soo doortay buu imaan laya, ree abtigay dhan kulli way faraxsan yihiin.
Horta Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin hooyadii ka guuray eedadii uma nagaado. Horta haddii walaalnimadan aad sheegaysaan dhab idinka tahay, walaalkiinba wax la yeelan lahaydeen oo la dhisan lahaydeen Puntland.
Walaalku waa kee?
Dee walaal, maxay tahay Khaatuma horta dee maamulku waa la dhaliili karaya inaan kaadi dee haddaa maamul arrintu tahay iga dhex gelina mayka.